Habeen wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka. Qodobadan caawa idinku hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta baaq dowladda Sacuudiga u diray, kana dalbaday inay faragelin ciidan oo Somaliland ka dhan ah samayso si looga hortago ictiraafka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo iyana ka digtay hadalkaa ka soo yeedhay Soomaaliya, iyadoo wasaaraddu sheegtay inay arrimahaasi ka soo horjeedaan xeerarka caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta hadlay oo isbarbar dhigay dowladnimada Somaliland iyo ta Soomaaliya, sheegayna inay duniduba markhaati ka tahay inay og yihiin in shacabka Somaliland ay qarankooda ku difaaceen qori iyo qalin labadaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo isaguna maanta booqasho ku tegey dalka Jabuuti, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Iiraan waxaa ka socda mudaharaadyo iyo rabshado ay dhigayaan dad ka cadhaysan maceeshadii oo cirkaa isku shareertay, sixir barar iyo noloshii adkaatay. Daawadayaal, qodobada ayaa ugu waaweyn wararkaanu caawa idiin hayno. Halkan anaga daawanaysaan waa Kanadii Media, anigoo Kanadiyaba barnaamijka idinla socodsiinaya. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta baaq nabadeed u diray dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladaha ay xulafo wadaagtihiin ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kaleba inay ku caawiyaan diyaaradaha haysta si ay ugu duqeeyaan Somaliland uguna hortagaan ictiraafka ay dowladda Israa'iil lagu dhawaaqday inaanu noqon tusbax furtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyaduna maanta ka jawaabtay arrintaas, waxaanay sheegtay in dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday ama codsiga ay samaysay uu yahay mid baalmarsan sharciga iyo xeerarka Qaramada Midoobay ee caalamka u yaalla. Dowladda Somaliland oo la doonayay inay si adag ugu jawaabto dowladda Soomaaliya ee hanjabaysa ayaa iyaduna sidaas u jawaabtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho rasmiya ku tegay dalka Jabuuti lana kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maalinimadii maanta ahayd ayaan la garanayn hataa la-aan waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul ee ka kala socda dalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ah Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marqura ayuunbay ka soo muuqdeen baraha bulshada iyaga oo ku kulmay dalka Jabuuti, halkaas oo uu safar ku yimi Abiy Axmed. Hase ahaatee ilaa iminka lama caddayn wax allaale iyo waxay ka wada hadleen. Safarkan Abiy Axmed uu ku yimi dalka Jabuuti ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo xiisada Geeska Afrika ay aada u kacsan tahay, siyaasaduhuna ay madaxa iskula jiraan. War jiraaba cakaaru iman halkaana wixii ka soo baxaa balgadaal ayaynu kala socon doonaa. Dadweynaha iyo shacabka dalka Iiraan ayaa iyaguna mudaharaad ballaadhan isugu soo baxay, kaasoo ay ku xidheen waddooyinka iyo shawaaricda suuqyada waaweyn, kaasoo ay kaga soo horjeedaan sixir bararka iyo nolosha adkaatay ee dalka Iiraan ee ay dowladdiina waxba ka qaban weyday. Mudaharaadkan ayaa wuxuu socdaa toddobaadkii saddexaad. Dowladda Iiraan oo ka mid a dowladaha ugu quwadda waaweyn adduunka ayaa dadkeedii ka cabanayaan maciishadii oo cirkaa isku shareertay iyo sixir barar iyo baahi iyo macluul isbiirsaday oo ku baahay dalkaasi Iiraan.